الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan waa idin wada salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisa idin jecla meel walba aad joogtaan. Waxaan rabay, shalay waxaa dhacday horta qaraxi Kismaayo ka dhacay ayaan shalay wax yar ka hadlay, 5 minute, 3 minutes aan malaynaya inaan ka hadlay. Marka walaalo qaarkooda meesha private waxay ugu soo direen, waa fahmi waaye waxay ka wadeen. Waxay dhaheen dadka dhintay waa dad oo dadka la dilay qaar ka mid dad mujrimiin ah ku jiro, dad ciyaal suuqiin ah ku jiro, dad saanaa ku jiro, dad saanaa ku jiro. Maxaa ugu naxariisanaysaan? Maxaa ugu duceyneysaan? Maxaa idin, yani, wax idinka dhexeeya maxaa waay arrintaas? Su-aashaas runtii shalay aadan oo la yaabay markuu qof saas ugu yiri dadka maxaa qofka muslimiinta loogu ducoynaa markuu yiri. Runtii shalay waa la yaabay, aaday igula noqotay, yaab igula noqotay. Bidaat hal qof ay aada u sheegeen, waxay dhaheen gabadha Hodan la yidhaaho waxay ahayd gabar saanay ahayd, gabar wadaad ma ahayn, maxaa loogu ducoynaa? Subxaan Allah. Horta marka hore waxaan rabaa inaan dhaho qofka in loo ducooyo wadaad inuu noqdo ama wadaad inuusan ahayn maa. Midda kale, yaa xukumaayo qofkan qof fiican inuu yahay, qof xun inuu yahay? Qofka waxaa laga yaqaana, fiiri, hal example aan idin siinaa. Rasuul sal alay slam wuxuu yihi waxaa tihiin markhaatiyada Ilaahay dhulka joogtaa tihiin. Qaraxii ka dhacay Kismaayo ka dhacay, dadkii badi muslimiinta meel walba jooga, muslimiinta dhan wada xumo, muslimiinta meel kastay joogaan waxay sameeyeen waa loo wada ducooyey, dadkii waa loo ducooyey oo waa Ilaah u naxariistaa layidhi. Ayib, bidaat waxaa aada loo sheegay gabadha Hodanale. Ilaahay ha u naxariisto, waa ku celina mar labaad iyo mar saddexaad, Ilaahay ha u naxariisto, dembigeeda Allah ha dhaafo, Jannat Alfirdowsna ma'waheeda Allah ka dhigo. Waa ku celinaa, shalayna waa sheegay, maantana waa sheegay, birina waa ugu celina insha Allah taala. Ilaahayna ha u naxariisto. Ayib, gabadhaasa aada loo sheegay. Maxaa gabadhaas, subxaan Allah, gabadhaas taariikhdeeda markaan ku noqday, shalay ku noqday, culamo qaarkood oo ka hadlayn waa dhegeystay, is yaqaanan oo is yaqaanan waa dhegeystay. Subxaan Ilaahi subxaana watacaala markuu qof rabo wanaag la rabo wuu isticmaala. Wax yar ani intaan ka aqaanay shaksi ahaan, personal ahaan, Hodan weligeena personal uma kulmin, mana wada hadlin, mana sheekeysan. Wax yani inta banaanka social media un baan ka arkay barnaamijyadeedan. Runtii barnaamija aad iyo aad iyo aad aan u jeclaay ahay, runa idin sheega. Barnaamij waxay waday hadaf, qof creative ay ahayd, waxay la timid wax aan dad kale la imaanin la timid. Waxay bilowday dadkii Soomaalida meeshan ku dhashtay oo wadankiiba aan aqoonin inay ku xirto. Gabar inay baxdo, tagto, maxaa la dhahay, baadiye tagto, af Soomaali dadka Soomaalida integration rasmi Soomaalida si fiican u dhex gashay. Weli dhalinyaro samaysay ma aragteen? Waa yar, maba jiraanba. An intaan ka qaan ida keliya sameynaysay. Way baxday, hadafkeedana waxay ahayd ummadii ku xirtay, ay ku xirtay. Hore muu xijaabneen? Maxaa kaa gal? Hore muu xijaabneen? Ilaahi subxana wa inama alacmaalu bilkhawaatiim waaye, acmaasha khawaatiimta waaye. Abujahl hadduu soo islaami lahaa ahlujanna u noqolaa. Bal saxaabada qaarkooda waxaa jira nin aan hal salaa tukanin oo ahlujanna noqday, wuu soo islaamay, camaluu sameeyey, sidii ku Ilaahi ugu naxariistay. Bal xadiidkii qofkii 99 qof dilay, fiiri, qof qof dilay iyo qof Ilaahay ku caasiyay laba waa kala wen yihiin, dembiga waa kala wen yihiin. Qof qof dilay waa mujrim waaye, mujrim waaye, Ilaahay subxaana wa taala hortiisana la weydiin doono. Nin waxaa jira 99 qofood dilay, kadib wuxuu rabay inuu toobad keeno. Fiiri, 99 qofoo dilay. Fiiri, dadka waxaan rabaa inay fahmaan Fiqi alwaaqic. 99 qofooduu ninkan dilay, wuxuu damcay inuu Ilaahay u toobad keeno. Baab tawba maftuuxa, ma la xiri karo. Ilaahay subxaanahu watacaala ma xirin, qof xiri karana ma leh. Bal Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati." Israaf ma taqaana? Dembi kastoo maskaxdaada kusoo galo wuu sameeyey waa qofkaas. Wax kastoo maskaxdaada kusoo galo wuu sameeyey. Maca dalika Ilahi wuxuu yidhi: "Laa taqnatuu min raxmatillah", raxmadda Ilaahay ha ka quusanina. Ninkii 99-ka qofoo dilay wuu yimid, wuxuu yidhi inaan toobad galaan, inaan Ilaah u toobad keenaan raba. Ninuu u tegey oo diintaba aan aqoonin, wuxuu ku yidhi: "Nin wax ku yaala malena, ord iska bax." Wuxuu yidhi: "Nambarkaaba naaqis iga, 100-kan kugu buuxina." 100-kii ku buuxiyey. Kadib weli ninka qalbigiisa waxaa ku jira wuxuu rabaa inuu Ilaah u toobad keeno. Kadib waxaa la ninka sidii Ilaahay nin kale loo geeyey. Markaasuu yidhi: "Yaa idin kala hor istaaga adiga Ilaahay toobadiisa? Magaalada ka bax, magaalo kala gal." Ninkaas fiir, 100 qofooduu geli, laakiin towba wuu toobad keenay, camal wanaagsan ma sameyn. Asigoo dhexda socdo ayaa malaakulmowdkii u yimid. Labadii malaa'igaa isku qabsatay. Marka malaa'igtii dadka naarta gelinaysa iyo malaa'igta dadka jannada qaadaysa isku qabsatay. Kuwa waxay dhaheen: "Ninkan weligiis khayr ma sameynin, 100 qofood uu dilay, annagaa iskale, ahlu naar waa ninkan."
Malaa'igtii ah oo dadka ahlu jannaha ka qaadaysa waxay, "War ninkan taa'ib waaye, Ilaahu u toobad keenay, annagaa iskale." Ilaahay subxaana wa taala kadib wuxuu usoo diray malagaa loo soo diray, suurat ibni Aadam lagu kumay mathalan yidhaa kale, adina saa haddii dhulka hala cabiro, meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo hala cabiro. Meeshuu u socdo haddii dhowdahayna siduu ahlu janna ku, meeshuu ka yimid sidii ahlu. Idan ninkii waxaa sida lagu cabiray waxay ahayd arrinta meeshuu ka yimid in lagu cabiray sidii marka ninkii ahlu janna ku noqday. Ninkaas weligiis wanaag ma sameynin. Idan qofka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno, uu yidhaaho Ilaah u toobad keenay, yaa ka hor istaagi kara? Ma Ilaahay raxmadiisaa ka hor istaagi kartaa? Dadka ka hor istaagi kartaa? Maya. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta qofka saas dhahaya, adaan kuu baqa, adigaan kuu baqa, ma ogid waqtigaa dhimanaysa afkaaga wax ka soo baxaayo. Idan qof dhintay ha ku jeestiin ama ha dhihin qofkaan saanaysaan. Qofka markuu dhinto wanaagiisa bisaa la sheegay. Gabadhan walaasheene hadalaadkeeda u dambeeyey, maxaa jeceshahay in lagugu soo xasuusto? Clip yaraan dhegeystay. Maxaa jeceshahay in lagugu soo xasuusto? Wallahi waa wax emotional noqdo. Waxay leedahay, waxaan rabaa in lagu soo xasuusto markii la galo qof Muslim diinta markay soo gashay, ana Muslim ah, diinteeda waa jeclahay, xijaabkayga waa jeclahay, waxaan jeclahay in lagu soo xasuusto markii uu Google kala geliyo Soomaaliya picture qurxan oo laga arko ayaan jeclahay in lagu soo xasuusto. Allahu akbar! Fiiri goalkeeda iyo hadafkeeda, fiiri. Waa qof walba wuu dhimanaya, laakiin maanta Hodan waxay ka tagtay waxaa waye legacy, wax lagu soo xasuusto oo loogu ducooyey ka tagtay. Nacam, hadda inta qofooda u duceysa fiiri, ma meel inta social media meel kasta markaa geshid iidaa loo ducoynaya, iidan waa u ducoynaya Ilahay dembi dadka dhan oo muslimiinta meesha ku dhintan waa wada ducoynayna. Qofba qofkuu yaqaana ama qofku wax ku yaqaano u ducoynaa. Taas macnaheed maa muslimiinta kale in loo ducoynayna. Hodan Ilaaha u naxariisto, dembigeeda Allaha dhaafo, inta dhimatay meesha ku dhimatayna Ilaaha u naxariisto. Marka waxaan rabaa dadka oo dhahayo qof looma ducoyn karo, Ilaahay ka baq, musiibaya adig kugu dhicin. Qofka markuu dhinto waa loo ducoynaa, diinteenay ka mid tahay. Qofka as long qofka laa ilaaha ila Allah uu ku jiro waa loo ducoynaa, waa u duceyneynaa, Ilaahay ha u naxariistaan leena, dembigiisana Allah ha dhaaf. Qofka xataa hadduu mujrim yahay oo laa ilaaha ila Allah dhahayo waa loo ducoynaa. Hadduuba dhintay khalaas, qofka waa dhintay, waa loo ducoynaa. Xadiidka Nabi Maxamed sal alay slam ka sugnaaday waxaa jira uu yiri, maxaa la dhahaa, ninaa wuxuu yiri walaalkiisa waxaa jira caasi ahaa, walaalkiisa oo caasi ah. Marka maalin wuu la hadlay, markaasuu asoo habeen cabsan wuxuu yiri, "Wallaahi Ilaahay kuuma dembi dhaafayo." Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yiri, "Man da aladii yata'allahu calay?" Yaa waay qofka xadkiisa soo dhaafay oo dhahaya Ilaahay kuuma naxariisanaya? Yaa waay? Who give you that permission? Who give you that authority inaad tirahdo qofkan Ilaahay kuuma naxariisanayo? Maxaa tahay adiga markaa dhis qofkan Ilaahay kuuma naxariisanayo? Weli awooddaas maxay tahay? Addoonaa tahay adiga, ma ogid in lagu naxariisanayo in kalo. Idan hadhihin Ilaahay kuuma naxariisanayo, iska ilaali kelmooyinkaas. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi, ninkii yidhi walaalkiis ku yidhi Ilaahay kuuma naxariisanayo, Ilaahay wuxuu ku yidhi, asigana waa u naxariistay, adigana waa ku cadaaba. Xadaan laheena gudubto, waa xad gudubtay meesha lagugu talagalay. Addoonaa tahay. Ilaahay subxana wa taala dembi dhaaf weydiiso, Ilahi subxana wa taala dembi dhaaf weydiiso. Codka xooga waxaa la yidhi waa xun yahay qofka, I think dadka waaye. Okay, reer Facebook codka ma maqleysiin ama YouTube-ka? Qofkii codkiisa uu xooga ka gogo-ay ha ii sheego. Okay. Codka haddaa maqleysiin, haa waa maqloynay, ama maya, ama waa gogo-a, iisoo qor insha Allah taala. Codka haddaa maqleysiin iisoo qor insha Allah. Codka waa maqleysiin? Maya, haa, haa iyo maya waa isku xigtahay. Ayib. Ha, okay, waa wadina. Almuhim, ninkii Ilaahi subxaanahu watacaala marka sidii ayuu camalkiisa ku burburiyey. Marka ha ku xadgudbin qof dhintay, bidaat qof dhintay. Markuu dhinto Ilaah ha u naxariistaa la dhahaa, laguma xadgudbo qofkii dadkii dhintay. Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariiso. Tacziyaan u diraynaa qof kastoo dhintay, meesha ku dhintay, intaan naqaana iyo intaan naqoonin. Nin reer Columbus Deeq la yira oo aan qaanaa ku jiro, aad u wanaagsan, Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariiso, isnaftirkiisa dembigiisa Allah ha dhaafo. Intaan aqoonin Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariiso, dembigooda Allah ha dhaafo. Qof walbo meesha ku dhintay wuu ducoynayna, dembigiisa Allah ha dhaafo.
Ilaahayna ha u naxariistaan leenahay. Wax yar qofkaana u bedela isuga. Okay. Facebook waa isaan malaynaya. Hadda maqleysiin iisoo sheega codka. Haddii maqleysiin. Insha Allah meeshan waa sii wadanayna insha Allah. Codka maqleysin iisoo sheega. Ilahi subxana wa taala ha idiin xifdiyo. Okay, meeshaanan kasii wadanaya. Ilahi subxana wa taala inta kasto inta dhimatay Ilahi subxaana wa tacaala ha u naxariis, dembigoodana Allah ha dhaafo. Arrinta ka dhacday Soomaaliyana waa arrin aad u xun oo qof walba muslim dhibaysa oo ka naxaya waaye. Qof kastoo dhintana u duceynana, ugu horeyso walaasheena Hodan ugu horeyso. Qofkii dhibsanaya waxaa leeyahay, qofkii dhahaya gabadhaas waa dhimatay, Ilahi subxana wa taala naxariis. Waxaan wanaag ahayn, wallaahi billahi talla kuma sheegayno. Intaa arkay waa wanaag waaye. Qof wanaag wado, qofka markuu wanaag wado, qofka qaala Allah wa qaala rasuul bis inuu yidhaah maa wanaaga. Qofka dadka daaweynaya wanaag waaye, qofka taariikhda qoraya wanaaguna wada, qofka wadanka dadka u sharxaya wanaagu wadaa, qofka wanaaga ummadda gudbinaya wanaagu wadaa. Wanaag ma aha qofka macalinka Qur-aanka ku baraya ama sheekh tafsiirka u aqrinaya keliya wanaaga ma wada. Ummadan qof kastoo wanaagsan wanaaga meel uu ka wadaa. Diintan waa diin weyn. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Diinta Islaamka meel walba in laga galaa waa kaamil waay. Hal dhinac keliya kuma eko, salaada bis kuma eko, soon, cibaada iyo mucaamalaada jirto. Cibaadada waa loo baahan, cibaadada mid adiga idinka dhexaysa waay. Nabi Maxamed sal alay wasalam waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: dad yaa oogu fiican? Wuxuu yidhi: anfacuhum linnaas, dadka dadka kala anfaca ugu fiican, dadkaasaa ugu fiican. Anfacuhum linnaas, qofka qofka kale markuu anfacayo wuu ka fiican yahay qofka keligiis cibaadaysanayo. Hadda qofka Rasuul sal ly slam xadiid waxaa ka sugnaaday, wuxuu yidhi: wallaahi inaan masaajidkayga bil ku ictikaafo iyo qof walaalkay muslim inaan baxo soo caawiyo, waxaan ka jeclahay inaan baxo qof walaalkay muslim soo caawiyo. Fiiri, waa bil lagu ictikaafo masjidka Nebiga sala Allahu alayhi wasalam iyo qof muslimna soo caawiyso. Intaas waa marka qofka muslimka waxaa loo baahan yahay marka inuu keligiis ahaado, inuu dadka kale caawiya loo baahan yahay, inuu gudbiya loo baahan yahay wixii uu sameynaya. Laakiin ma aha hadda ninka oo cibaadadii keligiis cibaadaysanayo oo ummad kale aan wax u taraynin iyo qofka qofka kale waxuu qabanayo isku ajir ma, isku qiimana ma ahan. Imaam Albukhaari raximah Llahu tacaala caalim waaye, ilaa yowmina hada waa loo ducooyaa, waana loo naxariista. Ilaah u naxariista, Ilaah u naxariista. Magaciisa waa sheegnaa. Why? Because wuxuu sameeyey waxay ummadda kusoo xasuusatuu sheegay uu sameeyey. Ayib, qof walbo saas oo kale sameeya waxay ummadda kusoo xasuusato waa loo ducoynaa, adiga kugu xiran. Taas waa aga sheekeynaa isniin walba waxaan soo daynaa barnaamijka la yidhaah waari maysidii war wanaagsan ha ka har. Qofka adima joogaysid, adduunyada waa ka tegaysa, laakiin ka tag wax lagugu soo xasuusto. Waxaa ka tagtay arrin lagugu soo ducooyo oo tiraad iyo dadku ay kugu soo xasuustaan, haddii ay ku dhahaan: Ilaahayow hebel u naxariiso, Ilaahu hebel intaanaan ka baranay, Ilaah. Hadda qof walba waxaa lagu soo xasuusanaa walaashan Hodan, waxaa lagu soo xasuusanaa inay dadkii dhalinyartii waddankan ku dhalatay, ku kortay, inay rabtay inay ku xirto wadankii Soomaaliya, rabtay inay ku xirto. Waa lagu soo xasuusanaa, waana lagu ducoynaa arrintaas. Ilaahi subxana wa tacaala dembigeeda ha dhaafo. Qof inuu just barnaamij samaystay oo acmaashan bilkhawaatiima, hadalaadkeeda u dambeeyey oo aadka u qiimaha badnaa waxay ahayd inay jeceshahay diinteeda. Ani diinta marka hore si fiican buu aqaanat, alxamdulilah. Qof diinta si fiican u yaqaani ma lahan. Haddaa maanta xijaab weyn soo xiratay, macnaheeda maaha inaa ka fiican dadkan weli xijaabnayn ama soo xijaaban. Waxaa laga inuu Ilaahay khayr la rabo ay soo toobad keenayiin aa laga yaabaa. Marka ha dhihin qof waa gabadhan xijaab bay wadata macnaheedu waa xun tahay, ama gabadhan ma xijaaba macnaheedu waa xun tahay. Maya, waa u ducaynaynaa waana waaninaynaa, taas waa tanna saaran. Laakiin xukun anaga ma xukumayno, xukunka biyadi Illahi subxaanahu watacaala. Xadkeena looguma talagelin annaga, waxaa noolagu talagalay meelaa noolagu Talagalay meeshaasna ma dhaafi karno. Meesha noolagu talagalay waxaa waaye inaan dadka waanino, u ducooyno. Nebi Maxamed ayaa lagu yiri, sala Allahu alayh wasalam, "Laysa laka min alamri shay." Waa Nebi Maxamed, nebigii ayaa waxaa lagu yiri, "Maxamedow, ummaddan anigaa abuurtay, ha inkaarin, amarkooda shaqo kuma leedeed, ummaddan anigaa abuurtay." Sidaa marka waxaa loo baahan yahay qofka in qof markaa aragtid oo waddada ka baxsan haddaa aragtid, u ducooy, ajiraa ku helaysaa. U ducooy. Markaa u ducooysid, waani bilatii hiya axsan, si deganoo tartiib u waani. Waxaa leedahay khayr, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidati alxasana. Si tartiib qofka ugu ducoy, si tartiib ugu sheeg qofka, saasaa loo baahan yahay. Laakiin haddii wax yar aa garsii daysatay ama qamiis aa xiratay ama koofiya aa madaxa saaratay ama qamiiska aa gaabsatay, macnaheeda maaha dad kale inaa ka fiican tihiid. Ha isdhihin taas. Taasoo kale guruur waaye, kibiraa kusoo galaya. Tawaaduca qofka muslimka, tawaaduca laaga baahan yahay, inuu mutawaadic ahaadaa laaga baahan yahay. Hadduu kibir kusoo gala, kibirka adigu ku burburina. Waa inaa ictiqaadsanaatid qofka kaa weyn inuu kaa fadli badan yahay. Tiraahidoo kale, qofkan diinta wuxuu soo galay uu muslina intaan aniga dhalanin. Taas macnaheeda waxaa wuxuu Ilaahay caabudayay intaasoo sano ka hor uu caabudayay. Inaad tiraahd Nebi Maxamed sal alay wasalam maalin nin saxaabiya uu yimi, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, laba hibe, hebel iyo hebel oo walaalo ahaa ayaan riyo ku arkay," uu dhah. Hebel wuxuu dhintay asigu jihaaduu ku dhintay, yiri, mar hore uu dhintay. Hebeloo ka dambeeyey, 3 sano ka dambeeyeyna caadi u dhintay. Markaan riyada ku arkay, waxaa arkay hebelkii dambeeyey ayaa jannada ka sarreeya. Isay waxu jiraan, yaa Rasuul Allah, ninkanba shahiidu ahaaye. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi, soo ma soo kuma muusan dambeynin sanooyin badan oo muusan tukanaynin oo muusan soomaynin oo sadaqa baxsanaynin? Ha idan intaas intay aadaysaa miisaankii u fuulaysaa. Idan qofka waxaa loo baahan yahay dadka markaa aragtid, haddaa aragtid qofkaa weyn, inaad tiraahid qofkan diinta wax badanuu igaga soo horreeyey, wax badanuu salaad tukaday, sidaa darteed qofkaas waa iga fadli badan yahay, waa iga fiican yahay. In ictiqaadidaa loo baahan yahay. Qofkaa yaraa aragtay, markaa aragtay inaad tiraahdo qofkan dembigan galay ma gelin, wuu iga fiican yahay. Mar kasta adiga waxaa loo baahan yahay, don't put yourself in the spot. Hadhihin adiga maxa yaa war camalkan aa samaynaysid ma lagaa aqbalay mise lagaama aqbalin? Yaa og? Allah subxaanahu watacaala keliyaa og. Idan salaada aad tukanaysid ama soonka aad soomaysid ama xajkaa aaday ama cibaadadaa soo samaysay, ha ku kadsoomin, khayr Allah ha ku siiya, ha ku kadsoomin. Ee waxaa samaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala bari inuu kaa aqbalo. Kibriyay kuu keenin intaas. Qof walaalkaa ama wiil ama gabar haddaa aragtid oo waddada ka baxsan haddaa aragtidni, u ducooy, u ducooy. Waxaa tidhaahaa Ilaahay subxaana watacaala qofkan ha hanuuniyo, Ilaahay subxaana watacaala qofkan ha u naxariisto hadduu dhintay, Ilaahay subxaana watacaala qofkan waddada saxda ha tuso dheh. Intaas dheh, wax looma. Laakiin inaad tiraahid qofkii aa tiraahid qof ka fiican isu malaysid, ma loo ogola taas. Qofka markuu dhinta marka, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay Ilaah u naxariisto inaad tiraahid. Waa kusoo celina mar labaad iyo mar saddexaad, Hodan Naaleeye, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Dadkii dhintay meesha la dhintayna Ilaah ha u naxariisto. Qof kastoo muslim oo dhintayna ama la dilayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Qofka dhahaaya looma ducoyn karo ama dhahaaya waxba yaa loo ducoyn, wax yaa loo sheegin, waxaan leeyahay Ilaahay ka baq. Waxaa laga yaabaa inay khaatimo xumo kuu keento hadalkaas kuu keento. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam arrintaas aaduu naaga digay. Xadiiduu noo sheegay uu dhahaya Rasuul sal alay wasalam maalin nin yidhi, "Wallaahi hebel Ilaahay uma naxariisanayo." Ilaahay inuu yidhi, "Yaa waaye ninkaas xadgudbay yidhi hebel Ilaahay uma naxariisanayo? Maxaa kaaga galay qofkaan u naxariisanayo, qofkaan u naxariisanaynin?" Oo Ilaahay ninkii hadalkiina camalkiisa la burburiyey, kii kana loo dembi dhaafay. Idan marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qofka inuu mar kasta Ilaahay ka baqo, aadan qof tuhmin. Ilaahay waxaa weydiisataa inuu khaatimada kuu hagaajiyo. Ilaahay weydiisataas, "Allahuma axsin khaatimatii," Ilaahu khaatimada ii hagaaji dheh. Laakiin ha ku xadgudbin qof dhintay, ha dhihin qofkaas maxaa loogu ducoynaa. Waa loo ducoynaa oo waa loo ducoynaa oo waa loo ducoynaa. Ama rab ama ha rabin, fad ama ha fadin, linka fadsiiye tay dhihi jireen waa Soomaalida. Waa loo ducoynaa qofkaas, waa u ducoynaynaa qof kastoo dhintay oo laa ilaaha ila Allah dhaho muslin, waa loo ducoynaa. Ilahi subxaana wa tacaalana ha u naxariisto. Intaasaa rabay inaan idiinla wadaago, because shalay clip yar soo duubay oo 3 daqiiqa aan dhahayo walaasheen Hodan iyo dadka kale dhintay Allah u naxariisto.
Dad badanaa tacliiq ii soo diray, meesha khaaska igu soo diray, dheheen oo kale: "Gabadhaas maxaa ugu duceynaysa, sheekhu? Culimmadii maxaa ku dhacay? Dadka caasiyiintii u duceynayeen." Ilaahay ka baq. Aadan ugu xanaagay caasiyiintii u duceynayeen. Maxaa yaa kuu sheegay inay caasi tahay? Camalkan qofka Ilaahay asi ka dhexay maxaa ka og tahay? Runtii arrintaasaa igu qasabtay maanta inaan arrintan tacliiqiyo. Marka qofka markuu dhintay, midda koobaad, xataa hadduu yahay caasiya lisku hubo uu yahay, lama sheega maca dhibkiisa, dembigiisa, qaladaadkiisa lama sheega, waa loo ducooya. Gabadhaana Ilaahay subxaana hadalaadkeeda u dambeeya lagana qofka, inama alacmaalu bilkhawaatiim. Qofka hadduu Ilaahay rabo hadalka u dambeeya yurza camal khaatim ama hadal wanaagsan ama camal fiican uu rabaa isticmaal uu isticmaala hadal wanaagsan uu siina. Hadalaadkeeda haddaad dhegeysatid, wallahi waa u duco, qalbiga aaga duceynaysaa. Waxyaalahay rabtay inay samayso qalbiga aaga duceynaysaa. Ilaahay ha u naxariisto, aamiin dhaha. Walaasheena Hodan dhimatay meesha lagu dilay, Ilaah u naxariisto iyadii ninkeedaba. Qof kastoo meesha ku dhintay, walaalkeen yar reer Columbus oo Deeq la jira aan garan jira, asigana Ilaahay ha u naxariisto. Qof kastoo dhintay oo meesha ku dhintayna oo muslina, Ilaahay ha u naxariisto. Dadka mujrimiinta, dadka qarxinaya ama dilayana, Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay hadduu hanuun rabana ha hanuuniyo, hadduu ogya inaysan hanuunayn, Ilaahay dhulka ha la gooyo kuwaas. Ummaddii waa baabi'iyeen, waddankii waa baabi'iyeen. Ilaahu waa kugu dacweynaynaya, naga qabo. Ilaahayow, dadkaas dacwaan kaaga nahay oo inay afka noo soo duubtaan, dad muslimiin meel iska fadhiya inay soo galaan ama xabada ku furaaya ama bamba ku qarxinaya. Ilaahu waa kaaga dacwoonay, adigaa awoodyahay. Ilaahu naga qabo. Ilaahu waddankii naga burburiyeen, Ilaahu dadkii cabsi ku abuureen. Ilaahayow, qofkii rabe xataa hadda inuu Soomaaliya aada baqsiya baktin iyo cabsiya ku abuureen. Ilaahayow, ummadaas ma naqaana waxay u shaqeeyaan, ma gaalay u shaqeeyaan, ma ayagaaba muslim fiican ahayn, ma lagu dhex jiraa qaara muslimiin ahaynaa ku dhex jiraa laga yaaba. Wallaahi hadda waa aragtay ninkii oo Yeman ku dhex jiray oo dadka Yeman la dagaalamaya, muslim xataa ma ahayn, muslimuu isaga dhigay. Meeshuu joogay 3 sano uu la joogay, garweyn uu deystay, jaajuusuuna ahaa. Dadka waxaan samaynaya xataa jaajuusiin miya, mujrimiin kale miya, dadaan diin aqoonin miya, ma naqaano waxay yihiin. Qofka hadduu wax yaqaana banaanku isa soo dhigaa, xalaal maalin cadaa la qarsadaa. Afka inuu soo duubto oo buuro ka soo hadlo waa nin mujrim ah. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga qabto dadkaas mujrimiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga qabto. Ilaah adaan kaaga dacwoonayna, Ilaahayow adigaan kaaga dacwoonay, adigaa awood, yaa qawiyu, yaa qahaar, yaa jabbaar. Ilaah waa kaaga dacwoonay, naga qabo dadkaas, naga qabo. Ilaahu dadkii racdeeyeen, ummadii burburiyeen, muslimiintii waddanka ay nacsiiyeen, Ilaahu naga qabo. Caruurtaan rabna xataa meesha inaan geyno oo xagga qaraxa ka jira, I don't wanna go there, ma rabe xagga inaan aado. Qof walba hadda waxay ku abuureen cabsigay ku abuureen. Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto. Ilaahan ku dacweynayna, ha naga qabto. Dadka dhintayna Allah u naxariisto, dadka dhintay Allah, inta muslimiinta kalena Allah ha xifdiyo, inta dhaawaca ahne Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo. Ilaahayow, dadkaas dhaawaca dhibka gaaray, waxaa laga yaabaa qaar ka mid inay lacag isku daaweeyeen ay haysaneen xataa. Waxaa laga yaabaa meel dad qof la aqoonin inuu yahaa laga yaaba meesha uu ku baabao. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiina horta inuu Ilaahay caafiyo dadkaas. Dadka dhaawacan waxaan dhihi lahaa qof walba waxa uu qaban kartid, shacbiga ha noqoto, xukunka oo ha noqoto, federaalka oo xukuumadda oo Puntland, Jubbaland, meesha oo Jubbaland ha noqoto, ama xukuumadda federaalka ha noqoto, qof kastoo waxuu qaban kara ha u qabto. Dowladdiina Ilahay khayra siiyo, ummadda u xiratayna wuxuu qabato. Dadkaas xanuunsanne in la gaaro ama la badbaadiyo waa loo baahan yahay. Qof walba waxa uu qaban kartid, ama dowla haddaa ku jirtid, ama shacbi haddaa tihid, ama businessman haddaa tihid, ama dhakhtar haddaa tihid, dadka xanuunsanna waxa lala qabto, ha la daaweeyo. Xataa haddaysan wax haysanin, ixsaan ha loogu sameeyo. Ishfacuu tu'jaruu. Ilaahi subxaana wa tacaala dadkaasna dembigooda Allah ha dhaafo, Ilaahayna ha caafiyo, jirada Allah ha ka qaado, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Dadkii laga dhintay waxaan leenahay sabar iimaan Allah idinka siiyo. Kulley qof walba waa dhimo lahaa, maalinuu dhimo lahaa, laakiin qofka meeshaas lagu dilay, insha Allah, insha Allah, naxtasibu cala Allah, Ilahay waxaan u rajaynaynaa inay shahiid yihiin. Dad dhaalimiina dilay oo ka gardaranaa dilay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dadka meeshaas ku dhintay lagu dilay inuu u aqbalo shahiid, inuu u aqbalo Ilaahan u weydiinaynaa. Kulley qofkan wuu dhimo lahaa, maalintiisa maan looguma daraynin, wuu dhimo lahaa, laakiin insha Allah khaatimada u hagaagto. Qof wuxuu noqday Ilaahay doortay oo gacan dhaalim dishay noqotay. Ilahay waxaan rajeynaya dilitaankii dhiiggiisa koobaada soo daatayba dembigiisa in loogu dhaafay ayaan rajeynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan kusoo gebagabeynaa dadkii oo warqadaha ii soo qoray, khaasna waa ugu jawaabay. Dad waxaa laga jira fikraddaas qaba inay jiraan, ama dadkaas ay ta'hiiriyeen laga yaaba inay jiraan. Waxaan public ugu sheegay waxa waa dad magaciisa ma sheegay, laakiin qof markuu dhinto waa loo ducoynaa.
Qofkaan caasi inaad tirahdid adiga ma xukumi kartid. Qofka inaa waani sidaa lagaaga baahan yahay oo tiraahdo kale waa waani iyo inaa u ducoysid, laakiin inaad gaalnimo ku xukuntid ama ijraamnimo a ku xukuntid, taas shaqa adi kuu taalo ma ahan. Ilaahayna kuuma dirsanin, maxkamad oo wax xukumaayana ma tihid, Ilaahayna kuuma dirsanin. Ilahay wuxuu kuu dirsaday balliiq, hadalkaa gaarsiiya. Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu kuri balliquu cani, tabliiqaasaa laga weydiiyey inaad gaarsiisid. Haddaadan samayn karin oo xaasid tihid oo dadka xumaa oo u ducooyin karin, xaasid intaas ay ku dhibayso, waxba ha u ducooyna, laakiin carabkaaga iyo dhibkaaga dadka ka qabso, shartaada ummadda ka qabso. Tan labaad, dadkii dhintay Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa sheegaynaa, Ilaah ha u naxariisto Hodan, Deeq iyo dad kale aqaana dhan, Allah wada naxariisto, iyo intaan aqoonin, inta kastoo meesha ku dhimanta Allah u naxariisato. Dadka oo qaraabada, dadka dhaawac ahna Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo. Ilahi subxana wataala waxaan weydiina inuu dhaawac u fududeeyo. Dhakhaatiirtana waxaan leenahay qofkii caawin karo ama bilaash ku caawin karo, Ilahi subxaana watacaala ajir ha siiyo, miisaan xasanaadka u saaro. Dadka laga dhintay sabir iimaan Allah ha siiyo. Isbiruu waxtasibuu. Qofka dhintay kolley waa dhiman lahaa, maalintiisa wuu dhiman lahaa, maalin looguma dari lahayn. Adigana waxaa lagaga baahanya marka inaad sabartid. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam cunugiisa markuu dhintay, ilinaa ka timid, qalbigiisa wuu murugooday. Saxaabadiyaa waxay ku dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, ma adaa oynaysid?" Markaasuu yidhi: "Ina alcayna latadmac," ilinta indhaha ilmaa ka imaanayso, "wa ina alqalba layaxzan," qalbigana muruga u imaanayso. Laakiin waxaa loo baahan yahay laa naquulu ilaa maa yurdii rabbana. Waxaan leenahay wax Ilaahay raaligelinaya bes, ma qeyqaylinayno, derbiga madax kuma garaacayno. Qof kastoo dhintana waa u duceynaynaa, dembigana Allah dhaafo. Jazakum Allahu khayran. Intaasaan jeclays maanta inaan idinla sheergareeyo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.